Wacan wanaagsan ee magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Waxaa leeyahay ciidamada dambi baarista ee DCI-da ee dalka Kenya waxay gacanta ku soo dhigeen Jarod Taylor Robert oo ah muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ku qornaa duulimaad saacaddu markaasi 6dii galabnimo markay ahayd la rabay inuu ka baxo ama ka ambabaxo airportka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu xilli hore iska xaadiriyey airportka si uu duulimaadkiisa oo markaasi Ethiopia ku wajahnaa uu u raaco. Waxaa la sheegayaa in ujeedkiisa ama socdaalka ninkan uusan ahayn Ethiopia, hase yeeshee uu doonayay inuu usii maro Sacuudi Carabiya. Safarka ninkan ayaa waxaa laleeyahay daqiiqado uu markay ka harsan tahay xilligii diyaaradda ay kici lahayd ayaa waxaa laleeyahay xanuun baa kusoo booday oo caloosha ayaa aad looga qabtay, weliba xagga hoose xanuun daran oo uu la yaabay, islamarkaana u sahli weyday inuu safro ayaa markiiba kusoo booday, waxaana ku qasbanaaday ayaa laleeyahay inuu durba kansalo safarkiisa. Saaxiibadii oo sagootinayey ayaa markiiba waxay ula carareen isbitaalka oo halkaasi oo la dhigay. La sheegayay in dhakhaatiirta ilaa iyo ay ku qaadatay 2 maalmood inay ogaadaan ninka waxa uu la xanuunsan yahay. Waxaan dareensanahay in adigu aad isweydiinayso ninkan xanuunka kusoo booday daqiiqado ka hor inta aysan diyaaradda uu ku qornaa aysan ka duulin gegida Jomo Kenyatta. Waxaa laleeyahay 2 maalin kadib markay dhakhaatiirta ku rafaadeen ayaa la ogaaday ninkan waa mar X-ray la saaray ama MRI oo calooshiisa sawir laga qaaday ayaa waxaa la ogaaday in ninkan xagga dambe uu iska geliyey daroogada cocaine-ta loo yaqaano, oo inta uu markaasi afar xirme u qaybiyey, islamarkaana bac madow ku xiray ama ku duduubay, xagga dambe iska geliyey. Dhakhaatiirta arrintan aad bay ula yaabeen, waxayna markiiba wargeliyeen laamaha amniga, gaar ahaan DCI-da qaybta ee la dagaalanta daroogada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa laleeyahay qolyihii DCI-da markiiba iskamay waalana, markii ay meeshiiba ay ku ordeen oo markaasi ninkan ayay meeshii waxaa laleeyahay ku qabteen, waxayna laga soo saaray ninkan dhammaan waxyaabihii uu markaasi xagga dambe iska geliyey, xirmooyin darooga ah. Xirmooyinkii waxaa leeyahay mid ayaa ku hartay oo saddex ayaa laga soo saaray sida halkan kaga muuqata. Mid ayaa ku hartay, waxaa leeyahay midda ku hartay horay ayay u mooday oo xagga xiidmaha ayay gaadhay. Dhakhaatiirtan waxay ku qasban yihiin ayaa laleeyahay inay ninkan qalliin ku sameeyaan si looga soo saaro midda ku hartay. Dhakhaatiirta waxaa leeyahay aad bay ula fajiceen ninkan iyo waxa uu ku dhaqaaqay. DCI-da ayaa waxay ku sheegtay 57.98 gram inuu markaasi dhan yahay inta haatan laga soo saaray. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in markaasi ninkan markuu qaato dawooyinkiisa, sidoo kale caafimaad uu helo, in la horgeyn doono maxkamadda si markaasi loogu qaado dembiga ah inuu daroogo dhoofinayey. Waxaana la ogaaday ninkan 3 maalin ka hor in markaasi isbitaalkan uu imaaday, islamarkaana xanuunka kusoo booday uu ahaa xanuunka uu sababay waxa markaasi uurka ugu jira oo xagga dambe uu iska geliyey. Waa dhacdo aad markaasi la yaab u leh oo dadka intooda badan ay aad markaasi u hadal hayaan. Waxaa lagu qoray bogga dembi baarista ee dalka Kenya ee DCI-da, gaar ahaan boggeeda Facebook ay ku leedahay ayay sheekadan ku qortay. Waxaa laleeyahay ninkan 16-kii bishan Febraayo aynu ku jirna oo ku beegnayd maalintii Axadda ayaa isbitaalka la seexiyey, waxaana dhakhaatiirta ay ku dadaaleen ninkan in caafimaad uu helo. Hase yeeshee waxaa laleeyahay haddii aad cudurka kaa galo dameeraha ama fardaha, aad ka gubto dameeraha, waxaa laleeyahay dawadiisu ma gaaraysid, oo ah in markaasi ninkan laga baarayey malaria, typhoid iyo waxyaaba lamid ah. Hase yeeshee xaqiiqada ayaa waxaa laleeyahay taa ka fogeyd oo ninkan dawooyin aan dhaha ii sheegay xirmooyin darooga ah ayuu inta uu bac ku duduubay xagga dambe iska geliyey. Waana waxaa laleeyahay waxa markaasi keentay in la ogaado ee sawirkii laga qaaday oo lagu ogaaday ninkan in xagga dambe uu wax iska geliyey. Waa tahay, waxaan rajaynayaa in markaasi sheekadaasi aad si fiican u fahanteen. Markaad waxaa laleeyahay safrayso ama garoomada ama gegida diyaaradaha ee caalamiga ah, waxaa laleeyahay inta badan way dhacdaa dhacdooyin noocan ah. Waxaad arkaysaa qof inta darooga laqay, inta bac ku duduubay laqay. Waxaad arkaysaa uurkiisa ay ku jirto oo scans ama mashiimaha markaasi lagu scan gareeyay dadka markay dhex marayaan lagu ogaado. Laakiin waxaa laleeyahay weli ma dhicin arrin noocan oo kale ah. Way dhacdaa In markaasi waxyaabaha noocan oo kale ah iyo waxyaaba ka daranba ay ka dhacaan airportka. Hase yeeshee inta badan dadka lagu qabto dembiyadan waxay u badan yihiin dad markaasi laqay iyo weliba dad shaarka ama dharka ka hoos mariya, dharka ay qabaan ka hoos mariyo, iyo sidoo kale dad markaasi baagaga ay wataan lagu helo waxyaaba noocaas ah. Waa arrin markaasi aad loogu qoslay, dadka intooda badan aad bay u hadalhayaan. Baraha bulshada ayaa aad markaasi loogu maadsanaya arrinkan, waxaana la leeyahay ninkan waxaa ka go'need ayaa la leeyahay in daroogadan uu u dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya si markaasi uu halkaasi uga iibiyo ama uu u iibgeeyo. Ha yeeshee waxaa la leeyahay de waxuu markaasi filinayay ma aha in marka uu airportka tago daqiiqado un ka hor diyaaradda intaysan kicin in xanuunka uu kusoo boodo. Talow haddii inta diyaaradda uu galo, diyaaraddana kacdo, oo marka diyaaradda ay kacdo uu xanuunka bilaabo, maxay noqon lahayd xaaladiisa? Kolley fikirkaaga qaybta hoose ayaad noogu reebi doontaa. Adigu arrintaasi maxay kula tahay? Sheeko la mida sheekadan horey ma u maqashay? Waxyaabaha cajiibka leh ee markaasi duulimaadyada ama sheekooyinka cajiibka leh ee duulimaadyada laga soo tabiyo ayaa waxaa la leeyahay ay ka mid tahay. Marka waxaa weeye marka aad duulimaad samaynayso, ku tasha ayaa la leeyahay in dhacdooyin ku cajab geliya ama aad aad ula yaabto iyo kuwo badan oo ku qosashaba aad markaasi kala kulanto duulimaadyada inta badan iskaga kala goosha ee caalamka. Mana aha ayaa la leeyahay markii ugu horreysay oo markaasi lagu qabto qof duulimaad ku jira waxyaaba noocan oo kale ah. Hase yeeshee waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay oo la ogaado in dee ruux inta daruugo noocaas oo kale inta uu daduubo xagga dambe iska geliyo. Adigu ma samayn lahayd wax noocaas ah? Haddaad markaasi eed samayn lahaydna, qofka sameeya maxaad kula talin lahayd? Siyaabooyin fara badan ayaa jiraan oo markaasi dadka inta badan hawshan ku jira ee lagu qabto dembiyada noocan oo kale ah ay u dhoofinayeen daroogada markaasi lagu qabto. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay oo qof inta uu qaado daroogo noocan oo kale ah xagga dambe uu iska geliyo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqato, fadlan u riyaaq barnaamijka, sidoo kale muuqaalkan share garee si asxaab badan uu u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqatana, fadlan ka mid noqo kumanaanka nagu xiran, subscribe saar kanaalkan, sidoo kale muuqaalkan u riyaaq si asxaab badan uu u gaaro. Waxaan u riyaaq ula jeedaa like saar si markaasi asxaab badan uu u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.